Hooyaday inaan dilaan rabaa. Hooyaday inaan dilaan rabaa. Aabbahay inaan dilaan rabaa.
Ramadaan Kariim, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Deriska inaan dilaan rabaa.
Kani waa Whiz B, fanaanka la dhahayo. Hadda ka horna waa kasoo hadlay shaydaannimadiisa, waa kasoo hadlay iyo sida uu isku bedelay ayaan kasoo hadlay iyo waxyaabaha macluumaadkiisa oo ku saabsan. Sidoo kale waxaan sheegay oo sanadkii horey bilaawgiisa aan ku sheegay in ninkan uu ka mid yahay shayaadiinta qarsoon oo weliba kuwa maasuuniyiinta ah. Sidoo kale waxaan sheegay in ninkani fanaaniin badan uu isku dayay in uu marin habaabiyo, qaarkood ee u suurto gashay. Dad badan ayuu jahda ka dhumiyey oo yacni fasahadiyey. Ugu dambeyn Mareykanka ayuu joogaa. Qaabka hadda asiga uu yaalo waa dareemi kartaa oo labada dhegdhego waa calaamadaha shaydaanka, waa geesaha shaydaanka iyo carabkiiba. Wejigiisana sida uu u yaalna waa dareemi kartaa. Qolada maasuuniyiinta ah waxay caan ku yihiin fidno kasta oo shareecada Islaamka aan raalli ka ahaynin inay ayaga agtooda uu ka yahay mid xalaal ah. In dumar iska dhigo oo xabadkii la durto, qoomludnimada, fisqiga, dhiiga cabka, muqaadaraadada ay noocyada kala duwan. Okay, marka waxaa jirto dad ninkani yacni taakuleeyey oo ka saaciday. Waa isla qoladii uu u shaqaynayay ee ay geeyeen Mareykanka. Ogaaw, qof waliba dadkan agtooda ee u arkaanba inuu yahay qof dad macquul ah oo intaas qofood soo haleeyey. Haddii qofkaas ay arkaan, qofkaasi waxay u sameeyaan darajo, yacni meesha uu joogo way ka kaxeeyaan, way ka wadaan. Sidoo kale ninkani weji kaamilihi ayuu asigoo Afrika joogo weji kaamilihi ayuu markaasi sameeyey oo ah in tattoo uu ninkan isku shabadeeyey. Sidoo kale waxaa lagu martiqaaday Xalane. Barnaamijkan waa silsilad, muuqaal kale aan idinku sheegi doonaa. Xalane ayaa lagu martiqaaday, show ku qabsaday, show aan dhihine arday ayuu markaasi xalfadoodii ka qayb galay. Ardaydaasi ayuu markaasi bandhigiisa faneedka ah meesha ayuu yani hees hees iyo waxaas iyo adi kulli waa u kala kiciyey. Soo wada duub, saaxiib yaal, waxaa jirto dad aan qarsoomin iyo dad qarsoon. Ninkan waabu is caddeeyey oo banaanka ayuu yaalaa. Weli waxaan rabaa ani inaan ka sal gaaro dadka weli isqarinaya inaan soo saaro.
Okay, muuqaalkii wiilkan iyo waxyaalaha uu ka hadlayay qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad dhaleelsanaysaan, laakiin wax badan ayaa run ka ah. Waxaa been ah, laakiin waxbaa run ka ah. Awsoo laabta marka ninkan fanaanka ah ee la yidhaahdo Whiz B. Whiz B dhaqamada islamarkaana uu leeyahay ama waxyaalaha uu soo gudbiyo wax runtii qurux badan ma ahan, waa wax aada u fool xun ama waxa islamarkaana aan wanaagsanayn. Waxaa jirtay muuqaal uu soo geliyey barihiisa bulshada, si gaara ah TikTok ah. Wuxuu isku ekeysay dumarka, timihii dumarka ayuu yeeshay, dhagihii dumarka ayuu xirtay, waxyaalihii dumarka ay samayn jireen ayuu soo sameeyey. Taa waxaa kaaga daran hadalladu isticmaalaya waxaa ka mid ah "Hooyadii inaan dila ayaan rabaa." Dhowr mar baan ka hadlay wiilkan fanaanka ah ee dhaqamada uu leeyahay iyo wuxuu soo gudbiyo. Waxaa kaloo aan la yaabay ninkan mar waxaa jirta uu ka hadlo ama uu ka hadli jiray qoomuluudkii waxaas. Muuqaal baan kasi waxaan dhahay ninkan waxyaalaha waxaas uga sheekeeyo isaga ayaa advertisement u sameeyaa, waxan isaga ayaa soo geynayo ee shaqadiisa ay tahay.
Siday u socotay u socotay, maanta maxaa arkaynaa? Dadkan yidhaahda Illuminatiga, Rabbi waan ka magangalnay, subxaan Allah. Dadkaas waxaa la yidhi markaa ku biirayso groupkaas oo group Ilaahayna caladay, shartooda Ilaah naga qabtay. Markaa ku biirayso waxaa lahay qofku waa in labadiis waalid mid ku jecel waa inuu dilaa. Inaa shuruudada markaa ku biirayso baa saas ah. Soo hadda marka Whizbi waxa uu leeyahay groupkaasuu ku jiraa. Haddii hooyadii aabihii nool yihiin, ninkaas iska ilaaliya, yuusan dilin. Ninka maanta dhaga dhaga samaystay ee dumarka isku ekeysiiyey ee waxa ku hayo ee isagoo fanaan ah kumanaan kun oo fans leh intuu soo fadhiiso waxyaala khiyaali ku hadlayo, afxumooniyo oo markaas nijaase ka sheekeynayo, ninkaas nin la eersan kara ma ahan. Waa nin halistiisa wato, qorshaha uu watana qorshe la fahmi kara ma ahan. Ilaah baan ka magangalnay shartiisa iyo sidoo kale dhibaatadiisa. Laakiin waxaa rabaa Soomaaliya, dadkan horta aad daawataan ee qaarkiin taageereysaan ee aad qabiil ku taageereysaan, iska ilaaliya. Marka hataa qof muslim ah waxaa qurux badan in aad qiimahaada garan karto. Inaad qof muslim tahay, inaad garan karto qofkaad difaacaysa iyo qofka kale, oo qof geeda geeda ka sheekeynayo, daroogo u isticmaalay iyo qashin ka sheekeynayo, qof xumaan iyo munkar iyo zina ka sheekeynayo, ama qof intuu xumaan sameeyey, zina sameeyey, lasoo qarxiyey, inaad qabiil ku taageertaan, iyo qof qaniis ah. Waan dhaxas waxaa arkayay nin baa waxaa la ashxamo lagu sameynayay TikTok iyo dadka ay ka hadlayay. Cod waxaa arkay ninkaas laga soo qarxiyey isagoo uu leeyahay. Codkaas wuxuu caddaynayaa qofka inuu qaniis yahay. Dad baa qabiil ku taageerayo, qabiil qabiil looga hadlayo. Soo marka Ilaaha laga baqo, oo waxyaalaha qaar dembi baa ka dhalan karo. Wallahi nabi idiin sheegay, waxyaalaha qaar musiibaa ka dhalan karo. Ninkan fanaanka ah Whizbi la yiraahdo, Soomaaliya iska ilaaliya, khatartiisa ayuu wataa. Ilmaha ka ilaaliya, si gaar waqti xaadirka Maraykanku joogaaye. Dadka waalidiinta ay Maraykan joogaan iska ilaaliya, oo qofka noocan oo kaleeto la xaflad waxa uu yirinina. Sababto waxay xitaa fanaanka isagoo wanaagsan haddana akhlaaqdiisa la fiiriyaa. Ninkan aad buu akhlaaq xun yahay. Intaasaan ka oranaya saaxiibayaal, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalka muuqaalka ay kulmeen, anigoo Maslaya saaxiibayaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.